يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii walaalayaal Nashati bilqur'aan ama ku barbaarideeda qur-aanka, barnaamijkaas oo aynu soo istaafaysanaynay dhalinyar da'yar oo Ilaahay subxana watacaala uu ku sharfay xifdiga qur-aanka kariimka. Xalqadan waxaa inoo martiya walaalkeen Cali Jaamac Xasan oo ka mid a ardayda Ilaahay subxana watacaala uu ku manaystay xifdiga qur-aanka iyo inay si fiican u maasha Allah yani faa'iidaystaan. Waxaynu soo dhaweynaynaa walaalkeen Cali Jaamac Xasan bilowga barnaamijka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay sheekhana, بارك الله فيك.
Sida caadadu ay tahay, barnaamijkeenan waxaynu ku furfuran doonaa insha Allah tabaaraka watacaala aayaat min adikri alxakiim oo aynu ka maqli doono martideenna alakh Cali Jaamac Xasan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Maa sha Allah tabaaraka Allah. Waxay ahayd tilaawo aynu ka dhegeysanay walaalkeen Cali Jaamac Xasan. Ilahay subxana wa tacaala inugu anfaco. Hadda waxaynu iska gudageli doonaa barnaamijkeenna. Alakh Cali Jaamac Xasan waa iyo waxaynu ka codsanaynaa walaalkeen si yaro kooban bal inuu hadda noloshiisa uu dulmaro biidn illah tabaaraka watacaala iyo hadda halku gaadhay, aqoontiisa halku kasoo bilaabay ilaa maanta. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Ugu horeyn magacaygu waa Cali Jaamac Xasan. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Dheeryaley. Waxaan dhashay 1988-kii meelaha. Waxaan ku barbaaray Burco. Waxbarashadan Burcan ka galay. Qur-aanka waxaan ka dhigtay 15-ka jisi hoose, macalin Maxamed Diriir na odhan jiray. 15-ka kale macalin Yuusuf Shakulli ayaan ka dhameeyey. Kadib markaa waxaan anigu qur-aanka 15 jis ay hadhan yihiin ayaan galay maxaa sunne galay, sunne maxaa sunne sekretariga shareecada. Dabeedna 15-ka jisi waxaan khatimay intii aan dhiganayey.
Yani adigoo maasha Allah 15 jis xifdisan ayaad gashay markaa maxadka sunna.
Haa. 15kii kale markii maxadka intaan ku jiray ayaan dhammaystirtay. Maxadka intii aan dhiganayey qur-aanka maan xifdiyin oo imay suurtagelin inaan qur-aanka iskuuda joojiyo, laakiin meelo ka mid a waan xifdisanaa. Markii maxadkii aan dhameeyey ayaan bilaabay qur-aanka, waxa weeye xifdigiisa bilaabay.
Maasha Allah.
Oo xagga hoose ii jilicsanaa baan xagga hoose ka bilaabay. 10 10 jis ayaan u diyaariyey. 10ka jis markaan isku xidhay ayaan 10ka kale u gudbay. 10ka markaan isku xidhay ayaan 10kii kale u gudbay. Sidaas 30kii jis isugu xidhay. Markaasay saasay ku dhammaaday xifdiga qur-aanku aan isugu xidhay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xifdiga qur'aanka hadda waxaad inoo sheegtay iyo 15 jis markaad xifdiday inaad gashay maxadka sunne. Goormaad ka qalin jabisay maxadka?
Maxadka waxaan dhameeyey 2006dii.
2006dii. Marka adigoo xifdisan 30ka jisba?
May, maxadka waxaan dhameeyey anigoo qur-aanka waxweeyaan xifdisanayn.
Laakiin 15 jis unu dhigtay.
15kaa jis anigoo waxweeye xifdisay, laakiin 15kii jis aan kala ilaaway xifdigooda, laakiin imtixaanaadka maxadku galo ii jilcsan ii fudud yahay.
Si fiican.
Ayaan maxadka waxa weeye dhameeyey, 30 jisan qur-aankana dhameeyey, laakiin aan xifdisanayn, laakiin dhameeyo keliya.
Yani dhammaantii waxaad uga jeedaa yani musxafkaad ka akhriday?
May, korka ma xifdisanayn.
Korkaad ka akhrida. Laakiin waxaad u jeedaa isagoo aanu isugu ka xidhnayn. Adoo xifdisan qur-aanka laakiin aanu qur-aanku isugu ka xidhnayn. Maasha Allah. Markaad maxad ka baxday waxaad waqti u heshay iyo fursad inaad sucsiyo kala duwan aad gasho.
Marka maxadka markaan ka baxay waxbaan ma dhigan jirin, waxaan bilaabay xifdiga qur-aankana waxba dhigan, xifdiga qur-aankaan bilaabay.
Masaajidka inta iska soo fadhiista iska akhri jirta miyaa mise?
Aniga iyo inaan saaxiibnahay baa subcin jirnay.
Maasha Allah.
Xagga hoosena ka bilownay, xisbi xisbi baan u diyaarinay. Markii daan 10kii dhammaynay, jis jis baan waxba ugu soo celinay.
Maasha Allah.
Haddana laba laba jis. Markii dambe waanu qaybinay 10kii jis. Markaan isku waxweeye isku xidhnay, shanba maalin baan sameynay, 5 maalin, shanta kalena maalin.
Maasha Allah.
10kii jis saas isku xidhmeen.
Maasha Allah.
Dabeedna waxaan bilaabay 10kii jisa kale.
Dhexe.
10kii jis ee dhexe ayaan bilaabay. Marka iyagana sidoo kale xisbi xisbi baan u diyaariyey.
Maasha Allah.
10kii jis markaan kale dhameeyey ee dhexe.
Yani xisbi xisbi si yani dadku ay uga faa'iidaystaan. Marka hore xisbi xisbi baad ku bilowdeen, haddana jis jis.
Haddana jis jis baan kusoo celiyey, haddana laba laba jis. Sidaas haddana 10kii jis dib isugu soo 20kii jis dib isugu soo xidhay haddana.
Jamiil, 10kii hore iyo 10kan.
Haa, isku xidhay. Markaasaan haddana u gudbay 10kii u dambeeyey u gudbay, iyagana xisbi xisbi baan u diyaariyey. Xisbi xisbi markii aan u diyaariyey ayaan haddana ku dhameeyey xisbigii, ayaan haddana dib ugu soo celiyey, jis jis baan u diyaariyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaan jis jis u diyaariyey ayaan haddana laba laba jis dib ugu soo celiyey.
Marka waa keligaa mise waa adiga iyo qof kale?
Aniga iyana wax weeyaan saaxiib ahayn.
Oo hadda halkan jooga Burco?
Haa, Burco joogo.
Magaciisa?
Xale Ibraahim Ciise la odhan jiray.
Ibraahim Ciise.
Haa.
Maasha Allah.
Marka sidii baan 30ka jis ku xiftiyey. Muddan waxa weeye laba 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 jis ku waday. Kadib markii dambe saddex saddex jis baan u gudbay, ilaa markii dambe ilaa maasha Allah shan jis aan gaadhsiiyey.
Allahuma baarik, allahuma baarik. الأخ علي، ما شاء الله تبارك الله، انت maxadka aad ku jirtay 15ka jis ee kuu dhiman, yani waxaad sheegtay inaad dhammaysay laakiin aanad xifdigii. Yani sababtu waa maxay? Ma maxadka waxaad u haysatay inuu yani kaa mashquulinayo maalan, tusaale ahaan inaan laisku wadi karin miyaa? Bal halkaa noo siira jilce.
Sheekhana, waxaa ii suurtageli waayey waqtigii maxadkii aan dhiganayey.
Maxadku dabcan waa subaxii oo keliya.
Gelinka hore o dhan maxadkaan dhigan jiray.
Si fiican.
Dabeedna casarkii baa ii soo hari jirtay habeenkii. Qur-aankii cusub ee aan diyaarinayey iyo mid subciis iyo duruustii maxadku ay sugaysaa waqti aan Ayaa isku farabatay.
ayaa isku yara batay. Si fiican.
Dabeedna waxay noqotay inaan waqti u waayo subciskii, qur-aanka ka baxo, dabeedna sidaa qur-aanka ku dhammaystiro. Qur-aankii markii aan dhammaystiray ee maxadkii aan dhameeyey ayaan u fadhiistay subciskii qur-aanka xifdigiisa u fadhiistay oo u tafaruqay, wax kale aan qaban jirin.
أيوة، ما شاء الله، ما شاء الله. الأخ علي، ما شاء الله، qur-aankii hadda waad xifdiday, waad sugtay, aqoon kororsi ma sii samaysay oo macallimiin kale inaad la kulanto oo cid kale aad ka faa'iidaysato?
Haa sheekhana, waan sameeyey. Culimo badan baan ka faa'iidaystay.
Maasha Allah.
Culimada waxaa ka mid ah Sheekh Abubakar, Doctor Abubakar Axmed Ibraahim oo jaamacadda Madiina hadda waxa ka qalin jebiyey oo kuliyadda qiraa'aadka waxa ka baxay.
Maasha Allah.
Sheekhaas waxa weeye ka faa'iidaystay oo markii horeysay wuxuu noo dhigay kutub tajwiid noo dhigay, Hidaayat Araxmaan iyo Tufatu Atfaalka iyo Jazariyaha oo aan noo dhammaystirin. Deedna xoogaa qur-aan tasiixa waan ka qaatay Albaqara.
Maasha.
Awaalka hore ilaa maqare iyo maqare meelaha ayaan waxa weeye sheikhu iga saxay.
Hal maqra un oo xagga hore ah?
Hal maqaro xagga hore oo dhowr laakiin darsi uu ka dhageystay.
Oo kugu celcelinayay?
Haa, in badan igu celceliyay. Waa markii ugu horreysay aan maqlo xarafka damaysan dibnaha lasoo godo.
Ugu horreysay aan maqlay baa Shiikhaasaan ka faa'iiday.
Ya salaam. Yani itmaam alxarakaat, in xarakada wax weyn la dhamaystiro. Runtii waa yani wad.
Shiikhii ugu horreeyay aan ka faa'iiday ahaa, jazaahu Allahu khayra aljazaa.
Runtii waa akhtaada aadka u badan ee maanta dhaca ragga qur-aanka akhriyaya, xarafka damada, xarafka madmuumka ee wax weeyaan damaysan, xarakada damada xarafka ay saaran tahay, in wax weeyaan damada aan si fiican loo gaadhin oo alxamdu aan damada si fiican carabka si fiican dibnaha loo soo dumin ee alxamdu du du keliya lagu kaaftoomo oo wax weeyaan yani. Laakiin maasha Allah, Sheekh Abubakar, Doctor Abubakar Axmed Ibrahim, jazahu Allahu khayran, nin runtii ahlu qur'aan oo ahlu cilmiya, Ilahi subxana watacaala au fududayo insha Allah inuu deg deg usoo noqdo si insha Allah gobolka iyo dadkaba ugu faa'iideeyo. Waxaad markaa tasiix waxaad ka qaadatay kooban iyo mutuuntii tajwiidka.
Haa, ayaa shiikha ka qaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dabeedna shiikhu jaamacadda usoo baxday, uu naga tegey shiikhu, Sheekh Cabdicasiis Nuux ayuu nagu wareejiyey.
Taqriiban 2008 bay jaamacadda usoo baxday baan filayaa.
Haa, markaasay ahayd.
Waan gartay.
Markaasay ahayd.
Dabeedna?
Dabeedna shiikhu markuu Cabdicasiis Nuux ayuu waxa weeye Sheekh Cabdicasiis Nuux ayuu shiikhu nagu yidhi uu sii dhammaystir jazariyaha.
Ardaydii xertii marka wuxuu ku wareejiyey.
Ardayda, haa. Markaa shiikhu laakiin waqti umuu helin inuu waxa noo dhammaystiro kitaabkii. Aniga laakiin si gaara shiikha ugu tegey, inaan ku sheekh quraanka iga dhegeyso. Sheekh quraanku iga dhegeystay.
Sheekh Cabdilcasiis.
Haa, Sheekh Cabdicasiis Nuux, Suuratu Baqara iyo Aali Cimraan buu iga dhegeystay. Aali Cimraan markaan dhameeyey ay sheekha jaamacadda Madiina usoo baxday.
Sheekh Cabdilcasiisna.
Cabdicasiis Nuuxna usoo baxday.
Si fiican.
Markaasuu deetana Sheekh Cumar igu wareejiyey, shiikhaas quraanka ku fiican, shiikha u tag.
Sheekh Cumar Cabdilaahi Jaamac.
Haa, shiikhana maan aqoon marka beriga hore, aqoon maan lahayn, dushu ma ka aqaan.
Ya salaam.
Marka laakiin de maadaama waxa weeye Sheekh Cabdicasiis uu tasgiyeeyey, maasha Allah, mabaan walaacinba, cala dulba markiiba ugu tegey sheikha.
Maasha Allah.
Qur-aanka markaan waan xifsanaa, shiikha u tegey, shiikh baan u tegey, dabeedna Markaasaa qur-aanka bilaabay.
Kaa saxay markaa wax weeyaan. Soo bilaaba.
Suuratu Naas baan ka bilaabay.
Si fiican.
Dabeedna Naas sheikhu wuxuu yidhi qur-aanka ma xifsan tahay? Misaan ku dhahaa. Hadda waxaad rabtaa haddaad qur-aanka xifsan tahay? Misaan ku sheikh waxaan doonayaa in qur-aanka iska saxo.
Tasxiix sameeya. Tajwiidkiisii.
Haa, qur-aanka iska saxo. Dabeedna sheikh waxa uu bilaabay suuratu Naas buu iga bilaabay. Aali Cimraan aakhirkeedii markaan marayey ayaan yara mashquulay, dabeedna ma dhammaystirin, halkaasaan ku joojiyey.
Marka waxaa kuu dhinnaa un Suurat Albaqara yani, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Suuratu Baqara unbaa ii dhinay.
Maalinkii intaad ka bixi jirtay, Sheekh Cumar?
Wallahi shiikhuna way kala duwaneen. Mar way jirteen bog iyo bar ka bixi jiray, mar way jirteen laba bog ka bixi jiray, maraan saddex bog ka bixi jiray.
Marba wax.
Shiikhuna caadi uu leeyahay oo qur-aanka 10-ka jis ee u sarreeya iyo 20-ka hoose shiikhu isku sugma dhegeysto. 20-ka hoose intaad qur-aanka maraysid waa lagu yaryaraynaya, bog iyo baro, marka dambe laba bog saa ku waysa. Laakiin marka waxa weeye 10-ka U sarreeya gaadhid, toddoba bog, lix bog, shan bog, muddo yar buu qofku ku dhamaynaya.
10-ka ugu sarreeya. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka.
Jazaahu Allahu khayran.
Waayo qof soo sabray weeyaan. Waa xikmadda ka mid tahay runtii macallimiinta, maasha Allah, ay tahay inay isticmaalaan. Jamiil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican. Yaa kale tusaale ahaan aad?
Dabeedna markaa ayaa Sheekh Abubakar haddana jaamacaddii ka yimi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sheekh Abubakar markuu jaamacaddii ka yimi, dowru noo qabtay.
Waqti fasaxa buu sheekhu yimid.
Haa, waqti fasaxuu shiikhu yimi. Markii shiikhu yimi dowru noo qabtay, Jazariyaha iyo ayuu dhigay Silsibilu Shaafi ayuu noo dhigay. Walilahi alxamdu, waxa weye waan la xiftiyey, anugu labada waan ka xiftiyey, sheikhu labada wuu ka dhegeystay, Jazariyaha iyo Tufaa labada xifdigooda sheikhu wuu ka dhegeystay.
Jazariyaha iyo Silsabiilka.
Silsabiil Shaafi.
Nacam.
Jazariyaha iyo Silsabiil Shaafi labada waan xiftiyey. Sheikhu labada kitaab wuu noo dhameeyey. Markaasuu tasiix naga dhegeystay. Wuxuu ka dhegeystay jis dhow dhow, jis wax yar la, Suuratu Baqara jiska u horeeya wax yar la ayuu sheikhu ka dhegeystay.
Si fiican.
Kadib waxaan waxa weeye culimo badan kale, culimo kale la kulmay. Culimada waxaa ka mid ahaa sheikh Yamani ah, Cabdilaahi Cabdisalaam la odhan jiray.
Maasha Allah.
Oo tasiix fara badan ku akhriyey, tasiixna shiikhii dhammaystiray ahaa, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Talooyin badan oo qur-aanka iyo waxwey ku saabsan shiikhu weysiiyey, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheikh cajiibna shiikhu wuu ahaa.
Aamiin.
Marka
Waad ka faa'iiday yani sheekh, aad baad uga faa'iiday.
Haa, Shiikha aad iyo aad baan uga faa'iiday.
Maasha
Marka shiikha cardigii markii aan bilaabay, anuu cardi ku dhex jiray ayuu shiikhu tegey, muu soo noqon. Dabeedna kadib waxaa yimi shiikh kaloo Yamani ah oo Shihaab Maxamed la odhan jiray. Shiikhaasaa Ilaahi subxaana watacaala fursadii siiyey inaan ku dhammaystiro riwaayat Xafs can Caasim, dul akhriya dhammaanteed, ijaazadiina igu siiyey, jazaahum Allahu khayra aljazaa.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin.
Waxaa kaloo ka mid ahaa mashaayikhda aan qur-aanka ka qaatay Sheekh Mubaarak Jaamac, oo isaguna markaa fasax ku yimi, oo dabeedna waxaan ku dul akhriyay isagana Albaqara iyo Ali Cimraan, labada suuro masaan sheekhu ku dul akhriyey.
Maasha Allah.
Dabeed waxaan kaloo markaa isna ku dul akhriyi jiray sheekhana Sheekh Maxamed Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, oo isagana aan ku dul akhriyey, Ilaahay subxana wataala fursadii siiyey inaan ku dul akhriyo qiraa'at Caasim oo isku dhan aan ku dul akhriyey.
Biljamci ugu akhriyaan ku jamcinaya, ijaazana igu siiyey. Jazaahu Allahu khayr aljaza. Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana Ilaahi subxaana watacaala ha ugu daro.
Allah yubaarik fiikum.
Dabeedna haddana Sheekh Mubaarig ayaa fasax kale ku yimi. Markaasaa shiikh haddana mar labaad ku dul akhriyay Sheekh Mubaarig.
Khatmo labaad.
Haa, qiraa'ato Caasim baan waxa weeye soo bilaabay Jamcaan ku akhriyaya Suuratu Yuusuf baan dhameeyey, intaan Albaqara ka soo bilaabay Suuratu Yuusuf dhameeyey.
Jamca. Maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah, allahuma baarik. Runtii Sheekh Mubaarak wuxuu ku jiraa runtii macallimiinta, yani allahuma baarik, runtii aadka uu marna waanu soo istaafaysanaba, oo waxaan filayaa in ay aad ka heli kartaan channelka waxa weeyaan YouTube-ka ay ku jirto waraysi iyo su'aale iyo ku saabsan xagga qur-aanka, masaajidka Masjid Alkhayr. Alakha Cali, maasha Allah tabaaraka Allah, runtii dee mashaayikh kala duwan oo waxa weeyaan carabi cajamba leh ayaad runtii aad isu martay, allahuma baarik. Qur-aanka ma sii dhigtay oo waxa weeye macallin qur'aan ma noqotay?
Sheekhna waan dhigay, iminkana waan dhigaa, waan wadaa.
Maasha Allah. Intee in leeg baad tusaale hadda ahayd macallin qur'aan wax dhiga?
Sheekhna waxaan ilaa 2009-kii meelahaasaan filay inaan bilaabo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka adigu waaba isku wadayba, yani xifdigii, waxaan ujeedaa tasxiixaadkan iyo ijaazooyinkan aad qaadanayso iyo tadriiska qur-aanka.
Waan isku waday intaaba. Intaaba waan isku waday.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana qodob runtii muhiima oo macalinka qur-aanka dhigaya wuxuu u baahan yahay aqoon kororsi, inuu aqoontiisa wax weeye kordhiyo. Alakh Calina insha Allah kulli hadda waxna uu helay, wixii ka badnaana insha Allah waa u dhiman tahay oo waajib culus baa runtii saaran. Ilahi subxana wataala garabkaaga galo. Dhinaca musaabaqaadka iyo tartanada qur-aanka, Cali, wax ma ka qayb gashay?
Sheekhna mar baan ka qayb galay, 10 jis baan mar ku galay, laakiin kuma guuleysan.
Ayib, jamiil jiddan. Xagga taraawiixaha iyo salaadaha tahajudka iyo waxyaalaha noocaas ma tujisay?
Sheekhana waan tujiyey, masaajid badan baan tujiyey, in badanna waan waday waxa weye taraawiix tujinteeda.
Maasha Allah. Ma noo sheegi kartaa salaadii kugu horreysay aad tujisay iyo adiga mikrofoonka?
Sheekhana waa
Heshiis baad haydeen mise dagaal baa idinka dhexeeyey?
Sheekhana masaajidkii ugu horreeyay aan tujiyo wuxuu ahaa Talowga. Waxaan ku tujiyey jiscama xisbiga sare, habeenkaa ku tujiyey. Dee kule waa iska garanaysaa qof marka ugu horeysa wuxuu dareemayo Haa.
Awal mara wax weeye waxay leedahay cabsideeda. Si fiican.
Dhidid aad u badan ee habeenkayga yimi, ilaa waxa weeye cumadda sitay bay qoyday marka dambe.
Subxaan Allah, subxaan, aamana billah. Laakiin mikrofoonku kama dhicin, maad
Mikrofoonka igama dhicin.
Maad khalkhaldin?
Qur-aankana ma khalkhaldin, waxay marka mushkilad kalena iguma dhicin, keliya aad u waan kurbaday, laakiin waa dhidid fara badan uga yimi.
Intaa yar. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaynu joognaa gunaanadkii barnaamijka. Akhuuna Cali, jazaaka Allahu khayran. Bal tala bixin, weliba adigu mar haddii maasha Allah macallin qoran aad tahay, laba talo, talo ku wajahan xagga macallimiinta iyo talo ku wajahan dadka qur-aanka baranaya iyo waalidiinta mas-uulka ka ah. Aan ku horeeyo talada macallimiinta. Maxaad macallimiinta ugula talin lahayd, adigoo soo koobaya?
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana, macallimiinta waxaan kula talin lahaa inay aqoonta sii kororsadaan, qur-aanka xifdiyaan, tasxiixaad samaystaan, ijaazaad qur-aankana waxa weeye ay qaataan. Cala alaqali waxa weeye ugu yaraan riwaayat Xafs can Caasim ay waxa weeye ijaaza ku qaataan, waayo waa martabada ugu hooseysa ee waxa weeye macalinka qur-aanka looga baahan yahay inuu riwaayat Xafs can Caasim uu ijaaza ku sito, martabada ugu hooseysa weeye.
Waa adcafu liimaan baad leedahay, waa inta ugu yasiran.
Haa, waa martabada ugu hooseysa sheekh weeye. Sheekh ninka qur-aanka dhigaya ugu yaraan weyn riwaayat Xafs can Caasim waxa weeye uu ijaazo ku haysto.
Jamiil.
Culumta kale qur-aankana de waa inaanu jaahilka noqon, iyo culumta kale waxa weeye shareecadana dhammaan waxa weeye uu faa'iidaysto.
Maasha Allah. Marka wuxuu isku wadi karaa isagoo macallina inuu haddana aqoon kororsi sameeyo.
Haa, aqoon kororsi sameeyo.
Jamiil jiddan. Ayib, maasha Allah. Tawjiiha labaad aad u diri lahayd waalidiinta iyo ardayda wax weeyaan yani wax weeyaan doonaysa da'yarta doonaysa qur-aanka inay barato.
Haddan da'yarta ku horeeya iyo ciddii doonaysa waxa weeye qur-aanka inay xifdiyaan, horta dhowr talaan siin lahaa. Talooyinka waxaa ugu horeeya horta in waxa weeye qur-aanka markay waxa weeye doonaya inay xifdiyaan, in waxa weeye ay qur-aanka horta waqti siiyaan, oo waxa weeye ugu yaraan hal sano aan wax kala qabanin, xifdi qur-aan keliya uu horta hal sano wax kale aanu qabanin. Go'aanna waxa weeye uu la yimaado alcaziima, oo waxa weeye horta go'aan la yimaado, waqtigaana uu siiyo ugu yaraan hal sano aan wax kala qabanin si qur-aanka waxa weeye uu xifdiyo. Waxaan kaloo ugu dari lahaa ikhlaas, oo wixii Ilaahay subxaana watacaala dar Ilaahay loo xifdiyo ayaa waxa weeye sugnaada, in waxa weeye ikhlaas uu la yimaado, dadaalna waxa weeye uu ku daro. Sidoo kale waxa weeye uu sameeyo ardaygu inuu macallin qur-aanka waxa weeye uu samaysto, macallin qur-aanka ku dul akhriyo, macallin qur-aanka ku dul akhriyo. Sida waxa weeye inuu hal maqre maalinta diyaariyo ama laba maqre, Deedna marka uu diyaariyo ee laga saxo, intaan macallinku shiikhu ka sixin, ugu yaraan 25 jeer uu horta akhriyo.
Ku celiyo.
Ha ku celiyo. Dabeedna shiikhu ku dul akhriyo. Qur-aanku soo dhaafayna muraajacada uu badiyo, oo waxa weeye lixdii cisho kastaba inuu hal mar dhammeeyo intuu soo dhaafay. Jimcahana iskaba nasto. Lixdii cisho haddaanu dhammayn karayn, 10kii cisho kasta hal mar uu dhammeeyo intuu soo dhaafay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu joognaa gunaanadkii barnaamijka. Runtii waxaa marti inoo ahaa walaalkeena Cali Jaamac Xasan, Ilahi subxana watacaala abarakeeyo, oo runtii yani jamciyey in yani qur-aanka Ilahi subxana watacaala uu sahlay inuu xifdiyo, iyo markii dambe inuu weliba sii baray. Nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Dhammaantiin ba Ilahi subxana watacaala inaga mid dhigo. Waana sharaf qofku inuu noqdo macallin qur'aan oo qur-aanka wax weeye runtii uu yani baro. Runtii waa shay aad iyo aad weyn, waana sharaf iyo ay tahay oo qofku inuu wax weeyaan uu ku faano inuu yahay macallin qur'aan. Ilaahay subxana watacaala dadku doono, Ilaahay uu u dooro inay noqdaan mucallimiin wax baraya qur'aanka. Laakiin macallinku waa inuu gartaa qaayaha iyo qiimaha isagu uu leeyahay. Waa in wax weeyaan shaqada qaran ee ummadda uu hayo ee culus ee aadka u wax weeyaan muhiimka ah, waa inuu wax weeya ka warhayo ee fadligeeda iyo sharafta ay leedahay. Waa inaynu ku faanno inay nahay macallimiin qur'aan ee aan wax weeye laga faanin. Waa in wax weeyaan qof kasta oo aqoon Ilahay subxana watacaala uu siiyey oo qur-aanka aqoon u leh, mahma kaana takhasusuhu, takhasuskiisu wax wuxuu doonaa noqdo, hadduu soo barto xadiis, hadduu soo barto dhakhtarnimo, hadduu soo barto caafimaad, hadduu soo barto yani wax kasta qofka soo bartay, haddii aqoon qofku uu leeyahay qur-aanka, waa inuu waqti uu geliyo dadka inuu qur-aanka baro, oo waxa weeyaan maxay ahayday si uu usoo gudagalo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Aad baan ugu mahad celinaya walaalkeen Cali Jaamac Xasan. Saasaynu ku dhamaanaysa xalqadeeni biidni illahi tabaaraka watacaala. Sidaa iyo ilaa iyo xalqad cusub insha Allah tabaaraka watacaala, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.